Dhakhaatiirtaasoo samayn doona qalliin aan weligeed hore dalka looga samayn, oo ah qalliimada shabakadda.
Tababar waxaa intaa inoo dheer tababarkii ardaydeenna oo sanad walba lasoo saaro arday.
Dad badanoo hore u qoraa baa jira, laga yaabay inaan maaragtay aan iclaanku gaadhin dadka markaa soo gaadhaan wiiga, insha Allahu tacaala, si ay uga faa'idaystaan. Waa fursad qaaliya xaqiiqa ahaan. Waxaa barnaamijkan ka soo wada shaqeeyey Peshawar Medical College iyo Alkhidmaat.
Mas-uuliyiinta ugu sarreeya cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdi dhakhaatiira oo markaasi waddanka dibaddiisa uga yimi oo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, qaliinno kala duwan iyo tababaro ka fulinaya. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya cisbitaalka Manhal uu hogaaminayo guddoomiyaha cisbitaalkaasi Doctor Maxamed Salaan Cali iyo Doctor Shiine ayaa si isku mida u soo dhoweeyey, waxaana ay uga mahad celiyeen wafdigani dhakhaatiirta booqashada ay ku yimaadeen Somaliland.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, aynu u mahadnaqaynaa mahad dhammaanteed. Waxaa mar labaad aynu u mahad celinaynaa walaalaha inooga yimid Bakistan ee dhakhaatiirteenna. Maanta halka waxaynu kusoo dhoweyneynaa, maanta oo ay bishu tahay 9-ka bishii sideedaad 2024-ka, maalin Jimca, waxaynu kusoo dhoweynaynaa madaarka International Egal International Airport Hargeysa wafdigan ballaadhan ee ka kooban dhakhaatiirta ee inooga yimid walaalaheenna dalka Bakistan ee inoo fulin doonaa mashruuc markii ugu horreysay dalkeenna amaba Geeska Afrika laga fuliyo, oo ah barnaamijkan phaco and vitreoretinal surgeries, qalliinka shabakadda dambe ee indhaha. Runtii waa maalin taariikhiya baynu odhan karaa. Waa maalintii ugu horreysay, waaba xillig waktigii ugu horreeyey ee laga fuliyey mashruucan oo kale. Waxaa ku barateen cisbitaalka Manhal iyo tiimka uu doctoorka hogaamiyo, Doctor Maxamuud Shiina, in had iyo goor dalka aanu kusoo kordhino wax cusub oo runtii ummaddeennana faa'iido u leh. Mashruucan waa mashruuc aada u qaaliya. Waxaa kaloo garab socda phaco oo la yidhaahdo phaco emulsifier, oo ah barnaamij runtii isaga laftiisa nagu cusub, oo ah laserkii indhaha ee noocii ugu dambeeyeyna. Waxaana ka faa'iidaysan doona qaybo ka mida bulshadeenna oo aada baahi dheer u qabay, muddo aada u dheerna runtii sugayey. Halkana waxaa ka muuqda tiimkii dhakhaatiirta ahaa ee reer Somaliland iyaguna la shaqaynayay qeybtan iyo tababar. Waxaa intaa inoo dheer tababarkii ardaydeenna oo sanad walba lasoo saaro arday, afartii sanaba ama labadii sanaba lasoo saaro arday ilaa master degree iyo arday higher diploma, shahaada sare sita. Isla mashruucan waxaanu gaar ugu mahad celinaa Alkhidmaat Foundation oo runtii iyaduna qeyb weyn ka qaadata mashruucan sponsorshipkiisa iyo hirgelintiisa. Tiimka halkan taagan waa rag dhakhaatiira oo aqoon sare le, runtii expert ah weeye. Kusoo dhawaada, welcome to your second homeland, Somaliland. We are welcoming you with open hearts, inshallah, and with open hand. We are very glad to see you, to receive you at the airport. These are our doctors. They will conduct an eye camp which will comprise, inshallah, with two components, with phaco training and also surgery and also vitreoretinal operational surgical. So these things will be going on for the next days, and we have already collected the patients, and we have everything is ready to be done, inshallah. We are very glad again, again and again, and nice to meet you. Welcome to your country, your second homeland, Somaliland.
Soo dhaweyneynaa dhakhaatiir brofesoora ah oo nooga yimi Peshawar Medical College. Dhakhaatiirtaasoo sameyn doona qalliin aan weligeed hore dalka looga samayn, oo ah qalliimada shabakadda. Inta badan qalliinada caadiga dalka waa lagu sameeyaa, laakiin qaybta maqnayd ee hore loo sameyn jiro waxay ahayd qalliinka xagga shabakadda ama retiinaha dambe. Marka maanta fursad waxaanu u helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhakhaatiirtaas inayna soo gaadhaan oo muddo toddobaadna nala joogi doona, qalliino kala duwan oo noocaasa sameyn doona oon dalka hore loogu sameyn. Waxayna tababari doonaan dhakhaatiirteenna Indhaha ee ku jira ee programka master degreega ah ayay tababari doonaan. Waa fursad qaaliya xaqiiqa ahaan. Waxaa barnaamijkan ka soo wada shaqeeyey Peshawar Medical College iyo Alkhidmaat, iyo profesoraduna waxay ka tirsan yihiin Peshawar Medical College bay ka tirsan yihiin iyo Jaamacadda Rifaxa intaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dad badanoo hore u qoraa baa jira, laga yaabay inaan maaragtay aan iclaanku gaadhin. Dadka markaa soo gaadhaan wiiga, insha Allahu tacaala, si ay uga faa'idaystaan qalinada maaragtay runtii naadirka ah ee dalka lagu sameynayo. Asalaamu calaykum.
Mid ka mid a xubnaha wafdiga oo ka mid a dhakhaatiirta halkani timi ayaa isagu si gaara ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka Manhal iyo inay yimaadeen Somaliland.
In fact, we are very happy to come here. The weather is very good. The people are very hospitable, and they welcome us at the airport near the aeroplane. And Dr. Shini, the director, and all the doctors and the staff of the Manhal Hospital, they welcome us, and they are just like our brothers. We have come here, we are so happy, feel happy. Inshallah, we will try to operate on as many cases as we can do. And as we know, the vitreoretina is the first time in this country. We will continue, inshallah, for every 3 months, one of the doctors, vitreoretina specialists, will come here and will operate on these patients.
Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.